Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington. Waxaa dhegeystayaal naga xasuusina in idaacadda aanu idinku soo diyaarinay guryahayga xanuunka COVID-19 dartii.
Waa subax Talaada ah, bisha Mayna waa 5, sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa wada jir halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan iyo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Qodobadaad idaacaddayada saaka iyo caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mida weriye Siciid Yuusuf Cali oo ka tirsanaa warbaahinta Kalsan oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan xanuunka COVID-19 oo soo ritay Soomaali badan oo degan magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota.
Hergeb iyo samboor iyo waxaasay u qaateen, way isqaadsiiyeen, guriga lalama fariisanin, baaritaan layskuma sameynin, eheladoodii bay booqdeen, dadkii bay right siinayeen, waa laisa salaamayey, boggaa la isgelinaayey, mana la kala fogaanaynin.
Waxaan sidoo kale idiin haynaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo weli si koox kooxa looga qayilo iyadoo ay soo tarayso halista xanuunka COVID-19.
Intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warka caalamka, waxaana inoo akhrinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Hogaamiyaal iyo hay-ado caalamiya ayaa Isniintii shalay abuuhay lacag dhan $8 bilyan si cilmi baadhis loogu sameeyo tallaal iyo dawo la sameeyo, kadibna lagu daaweeye xanuunka COVID-19. Hase yeeshee dalka Maraykanka ayaa diiday in dadaalkaasi caalamiga ah uu qayb ka noqdo. Dalalka arrintan soo jeediyey ayaa waxaa ku jira kuwa Midowda Yurub, dalalka Yurub een Midowda Yurub xubinta ka ahayn iyo dalka Sacuudi Carabiya. Hogaamiyaasha Jaban, Kanada, Koonfur Afrika iyo ilaa iyo dhowr iyo toban waddan oo kale ayaa muuqaal meel foga kulanka kaga qayb galay, halka dalka Shiinaha oo ah halkii uu xanuunkani ka soo bilowday uu kulanka uga qayb galay oo keliya danjirihiisa fadhiya Midowda Yurub. Dowladaha ayaa doonaya inay sii wadaan ururinta lacago muddo toddobaadyo amaba bilo soconaysa, iyaga oo badi taaraya dadaalla ay horay u wadeen Bangiga Adduunka, hay-adda Bill iyo Melinda Gates iyo dad kale oo hodana, si loo bedelo hanaankii hore isku dhexyaaca ahaa ay dunidu bilowgii xanuunka COVID-19 uga jawaabtay. Dhinaca wararka dalka Maraykankana, xubnaha aqalka Sanadka ee Koongareeska Maraykanka ayaa Isniinta shalay markii ugu horreysay magaalada Washington ku soo noqday muddo 6 toddobaada, xilli ay jirto cabsi laga qabo in fadhigooda sharci dejintu uu khatar dhinaca xanuunka coronavirus u geli karo iyaga iyo shaqaalahoodaba. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga laga tirada badan yahay Chuck Schumer ee laga soo doortay gobolka New York ayaa warfidyeenada u sheegay isagoo jooga xarunta ay ka howlgalaan ee Capitol Hill in kulamadooda sharci dejintu ay khatar xanuunka coronavirus geli karaan iyaga iyo shaqaalaha xaruntuba. Kulanka aqalka ayaa bilowday 3dii galabnimo ee shalay, iyadoo hogaamiyaasha labada xisbina ay muujiyeen kala aragti duwanaansho la xidhiidha arrimaha sida la dagaalanka xanuunka COVID-19 iyo ansixinta dadkii qaban lahaa xilal muhiima oo uu soo gudbiyey Madaxweyne Donald Trump. Chuck Schumer oo Dimuqraadiya ayaa ku eedeeyey Mitch McConnell, hogaamiyaha aqlabiyadda oo Jamhuuriya, inuu sharci dejiyayaasha isugu yeedhay isaga oo leh ajenda siyaasadeed ee aan u soconin sidii dalka loo caawin lahaa.
Allah u naxariistee wariye Siciid Yuusuf Cali oo ka tirsanaa telefishinka madaxa bannaan ee Kalsan ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilka wariyaha ayaa ka dhacay xaafadda Saybiano ee ku taala degmada Hodan, waxaana geystay qof ku hubaysnaa toorey. Dhaawaca wariyaha ayaa waxaa loola cararay mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho, kaas oo markii dambena ku nafwaayey. Cabdulqaadir Maxamed Cabduleeh, wariyaha VOA Muqdisho, ayaa warkan noo soo diray.
Allaha u naxariistay weriye Siciid Yuusuf Cali wuxuu ka mid ahaa suxufiyiinta dhallinyarada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Weriye Siciid wuxuu ahaa qof firfircoon oo aada u jecel mihnada sakhaafadda, wuxuuna kasoo shaqeeyay warbaahino kala duwan. Hadda wuxuu ka howlgalaya TV-ga Kalsan oo ka mid a tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Geerida weriye Siciid waxaa VOA da u xaqiijiyey xogeyaha guud ee ururka iskutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow. Dilka wariyaha waxaa loo adeegsada toorey, wuxuuna ka dhaca xaafadda Saybiyan ee degmada Hodon. Qofku hubaysnaa toorey ayaa weer ku qaaday weriye Siciid, waxaana dhaawac soo gaara looga carar mid ka mid a isbitaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina wuu geeriyooday. Ehelada qoyska uu ka geeriyooday weriye Siciid ayaa laga soo xigtay in qofku hubaysnaa toorey uu weer ku qaaday, iyadoo sababta aan la sheegin. Xogayaha guuda ururka iskutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa u sheegay VOA in dilka loo adeegsada toorey sababtan aysan ogeyn, wuxuuse sheegay in hay-adaha amniga ay ka sugayaan in gacanta lagu soo dhigo qofka dilka geysta lana baaro.
Xogayaha guud ee ururka iskutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu, iyo ehelada qaarkood waxay ii sheegeen in hadda gacanta lagu hayo ruuxa dilka geysta oo hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaalida, gacanta kusoo dhigeen. Dilka loo geysta weriye Siciid waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalin ka hor loo dabaaldegayay maanta saxaafadda adduunka, iyadoo Soomaaliyan ay kamid tahay meelaha ugu adag qof suxufi uu ka shaqeeyo. Maalintii shalayna waxaa Muqdisho tacadiyad jirdilah loo geystay suxufiyiin ka howlgala warbaahinta Shabeelle, waxaana jirdilkaasi geystay xubno ka tirsan maamulka degmada Waaberi oo gobolka Banaadir, iyadoo dadka jirdilka loo geystay ay ku jirta gabar suxufiyada oo ka howlgasha warbaahinta Shabeelle, gaar ahaana TV-ga Shabeelle. Cabdulqaadir Okey, VOA.
Ramadaan wanaagsan dhegaystayaal. Mas-uuliyiinta Soomaalida dowladda Kenya iyo guddiga ganacsatada xaafadda Isli ee magaalada Nairobi oo ka walaacsan in xanuunka coronavirus uu si xun u saameeya dukaamada qaadka lagu iibiyo ayaa bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa qaadka ka shaqeeya iyo kuwa isticmaalo, ugu baaqay inay joojiyaan isticmaalka qaadka si loo yareeyo khatarta xanuunkaasi, maadaama qaadka iyo isla qaylaadu ay fududayn karaan in xanuunkani uu faafo. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Iyadoo ay dowladda Kenya sheegtay in xaafadda Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga helay dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus, ayaa waxaa guddiga ganacsatada xaafadda Islii ay sheegayaan inay aada uga walaacsan yihiin dukaamada qaadka lagu iibiyo oo weli ka shaqeynaya xaafadda Islii, iyo sidoo kale in dadka Soomaalida ah ee qaadka isticmaala ay guryahooda ku wada qayilaan amaba hal meel, taasoo halis ku ah caafimaadka Soomaalida xaafadda Islii. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa sheegay in arrintan ay dowladda Kenya kala hadleen, islamarkaana ay ka rajo qabaan in dowladdu ay wax ka qabato. Cumar Ibraahim Xuseen waa xogayaha guud ee guddiga ganacsatada ee suuqa Islii.
Mar badan wacyigelin waa ka sameynay, waa la hadalnay dadka qaadka gada, gaari microfono saaran baan kala hadalnay, wax badanaa u sheegnay, meelaha lagu gadana waa dhowr jeer aan isku dayn inaan waa la hadalnay, laakiin hase haatee waa umsadii waa wadaan. Qaadkana wax si fudud ayuu ku gudbin karaa cudurka iyo waxaas kana taabanaya kan kala taabanaya. Waad ogtihiin cudurkan wuxuu ku faafaa taabashada iyo maarata qofkii kale jeemiskiisa inuu meesha ugu tago, kii kalena haddana qaado. Waa waxyaalaha fudud oo si fudud laskaga gudbin kara cudurka COVID-19-ka oo halista ah. Marka wacyigelin waa u sameynay, dowladdana dhowr jeer aan kala hadalnay. Dowladdana waxay tiri wax baan ka qabanaynaa, barnaamij ayaan u diyaarinaynaa si maarata nidaamkan iyo si ka bedelan ay u sameeyaan. Dadka wax gadana waa kala hadalnay. Haddana waxaan ku boorinaynaa mar walbana aan leenahay caafimaadka ayaa asal u ah, wax ka muhiimsan ma laha. Ganacsi mar kasta waa samaysan kartaa, laakiin waxaa fiican in maarata caafimaadkooda ay ka fikiraan iyo caafimaadka dadka kale. Caafimaadkaaga wuxuu ku xiran yahay dadka kale caafimaadkiisa. Haddii adiga dadka shacabka aad wax ka ganacsan lahayd mise wax ka iibsan lahayd uu caafimaad xumo ku dhacdo, adigna waa kusoo gaaraya, dib uu kugu soo laabanaya, sababtoo cudurkan waa faafa wareegana. Marka waxaan leenahay si maarata dadka qaadka gada inay maarata ay joojiyaan, haddii si maarata ilaa muddo wax gaaban xaafadda ka istaajiyaan, ka joojiyaan, wax kale ganacsi kale oo ka wanaagsan ayaa la heli kara ay sameeyaan u wareegaan ayaan maarata ku baraarujin lahayn. Dadka sameynaya oo maarata oo meelaha iskugu imaanayo, markii jaadka imaanayo, waad ogtihiin xaafadda meel badan dadka isu imaanayo, isu imaashahaas oo dadka iskugu imaanayaan wax badan cudurkiina waa isku dhaafin karaan. Haddii cudurku qof qabo meesha soo galana intaasoo qof uu gaarsiin karaa, kiina intii qof oo cudurku gaareen meeqaa xaafadood ay kula laaban karaan oo cudurka haddana sii faafi karaan. Marka waxaan leenahay cudurkaas waa halistiis waa aaday u badan tahay xagga qaadka xaafadana. Marka dadkii ka ganacsanaya waxaan dhihi lahayn ganacsi kale u wareega, hooshaasna maarata naga gaabiyo. Waa ogtihiin cudurka xaafadda iyo dhexgalka inuu aada u badan yahay, waxyaalaha sababna asal u ahna waa qaadkana waa ka mid yahay.
Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ayaa ka mid ah dadka ugu badan ee lagu dhaliilayo inay weli sii wataan noloshoodii caadiga ahayd xilli ay sii xoogaysanayso halista uu cudurka coronavirus uu ku hayo xaafadda. Cumar Mukhtaar waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku nool xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhaha Cumar Mukhtaar. Waxaan uga baryayaa bulshada Soomaaliyeed in ma arkino horta sida badan dhalinyarada, anaga haddii aan dhalinyaro aan ahnay, si aan ma arkino isku wacyigelino oo isku ixtiraamno, masna markii aan wada joogno, maxaa yeele dhalinyarada badana Islii sidaan ogsonahay qaar badan waxaan leenahay balwadaan leenahay.
Maadaama balwaddaas aan leenahay anaga dhalinyaro aan isla wadanahnay, maxaa yeelay social distance horta dhib ayuu keenayaa. Maxaa yeelay ninkan kula socdo mase ninka la socdo laga yaabo ina saddex aad tihiin, hal aa ka taqaano, midka kale aa garanaynin. Marka aniga dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed waxaan u soo wacyigelin lahay in ma arkino safe aa wada noqotiin. Maxaa yeelay si kaloo safe aa ku noqon karna ma jirto, waa ilaa mask aa xirano.
Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo ka hadlay arrintan, ayaa bulshada Soomaalida u soo jeediyey sida ay muhiim u tahay in bulshada Soomaalidu ay yareeyaan isu socodkooda iyo isdhexgalka si loo yareeyo khatarta cudurka coronavirus.
Bulshada Soomaalida ayaan rabaa inaan la hadlo, weliba inay si fiican ii dhegaystaan, because bulsho kasta waxay leedahay dhaqan iyo nidaam ay ku nooshahay. Bulshadeenna waan garanaynaa, waa bulsho dadka xaafadda dadka u ogol in la isku imaado, in laisbooqdo, guriga inay 10 ruux iska joogto, isku wareego. Waa bulsho rabin inay nidaamka jiro, marmar cariiri buu ku noqdaa. Waxaa idinka barya anagoo waliba walaalihiin, waa idin baryaa maanta bulshada Soomaalida meelaad joogtiin waddankan, ama Mombasa jooga, ama Garis jooga, ama Nairobi jooga, ama Nakuru jooga, annakoo rabno inay ummadda Kenya kuddi aan ilaalino, laakiin mas-uuliyaa naga sii saaran inaan codka annaga aan gaarsiino bulshada aan ka dhalanay ee waxaa weeye dhaqankooda iyo nidaamkooda ayaan fahansannahay. Wiilasha rabaan inay qayilaan oo rabaan 30 qof inay hal qol ku jirto, waxaan leenahay wakhtigii aad saas samaynayseen maanta ma oho.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka mid ah meelaha ay dowladda Kenya ay ka hirgelisay xarumo dadka looga baaro cudurka coronavirus. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ayaa siday wararku sheegayaan waxaa xanuunka COVID-19 uu soo ritay Soomaali badan oo magaaladaasi degan. Dadka uu ku dhacay waxaa ka mid ah Axmed Cali oo ah nin u adeega bulshada. Wariyaha VOA da gobolkaasi Maxamuud Mascade ayuu u waramay sida xaalku yahay.
Walaal, cudurka xafiiskaygu igu imaaday. Dad bulshada ka mid ah oo aan u shaqeeyey oo xanuunka qabay ayaa ii keenay oo aan ii sheegin markii ida ahayd. Xanuunkana wuxuu igu dhacay maalintii koowaad ee soonka, 11 maalinna way hayaa hadda.
Marka bal waxaad iiga warantaa marxaladaha aad isla marteen adiga xanuunku iyo sida hadda xaalkaagu yahay.
Walaal, qof walba sibuu ugu dhacaa. Aniga wuxuu iigu dhacay qandho fara badan, xoogaa qufac ah, qarqar fara badan, tabardarri ama jir burbur. Waana xanuun isbebedelayo oo laga yaabo labadii sacba mar inuu calaamado horla la imaado. Xoogaa ciriirina xabadku waan ka yar dareemaya.
Hadda markaad fiiriso maalintii uu kugu dhacay iyo maanta oo 11 beri ku ah, ma soo bogsoonaysaa mise xaalku wuu kasii darayaa? Siduu yahay xaalkaaga?
Waan soo roonaanayaa, inkastoo dee qandhadii iyo qarqarkii iyo ciriirigii xabadkan ka dareemayo weli aan dareemayo, laakiin alxamdulilah waan soo bogsanaya, waan soo bogsanaya.
Waxaan warar ku helaynaa in magaalada St Cloud oo Soomaali badan ay degan tahay cudurku inuu haatan ku soo badanayo sida la sheegayo, dad fara badan oo Soomaaliyan uu ku dhacay. Arrimahaas adigu maxaad kala socotaa maadaama aad tahay qof arrimaha bulshada u dooda oo muddaba ka shaqaynayay arrimaha bulshada?
Walaal, Soomaalida si ba'an buu ugu dhacay, si ba'an buu ugu dhacay. Inta badanna waxay dadka ka soo qaadeen goobaha shaqada, dhowr kambaniba, khaasatan ha ugu darnaatay kambani Pilgrim's Pride la dhaha oo hilibka digaagga lagu sameeyo, kambani kale oo la dhahaa Jenyo oo Turkiga, hilibka Turkiga lagu sameeyo, iyo FDC meel la dhahaa FDC. Marka Soomaalida inta badan xanuunka si fiican umaysan fahmin, hergeb iyo samboor iyo waxaasay u qaateen, way isqaadsiiyeen, guriga lalama fariisanin, baaritaan layskuma sameynin, eheladoodii bay booqdeen, dadkii bay right siinayeen, waa la issalaamayey, boggaa la isgelinaayey, mana la kala fogaanaynin, waana la isqaadsiiyey. Si xun buuna magaalada u hayaa hadda. Ilaahay ha ka qaado culeyska ummadda Soomaaliyeed.
Inta aad ka warqabto, marka laga yimaado dadka inuu xanuunku ku dhacay, dad la xaqiijilaya hadda uu cudurka u dhintay ma jiraan?
Waxaan ka warqaba ma lahan, waxaan ka warqaba ma lahan.
Wax Soomaali oo hadda uu dhintay la dhahaa ma lahan. Hal qof baa cisbitaalka galay intaan ka warqabo, 10 cisho ku jiray oo neef lagu xiray, oxygen lagu xiray, kiina wuu kasoo baxay shalay, wuu isoo wacay. Marka wax u dhintay hadda ma haya. Inta badan dadka xanuunkan uu ku dhacay waa dadka oo garab raratada ah, dadka shaqaynaya waay, working classka dadka la dhahaa. Marka intooda badan caafimaadkooda waxaa umalay inuu ila wanaagsanaa.
Meelaha qaar sida magaalooyinka fogfog markii hore aad ugu liitay helista agabka lagu baarayo dadka qaba cudurkan. Haddana gobolka Minnesota waxa guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay in la badiyey oo dad fara badan awood loogu heli doono in cudurka laga baaro. Marka aad meeshiina eegtaan sida dadka loo baaraya hadda, baaristu waa sidee?
Walaal, baaritaanka wuu socdaa, laakiin baaxadda fiditaanka xanuunka ayaa ka horeysa ama ka tira badan awoodda loo leeyahay in baaritaan lagu sameeyo. Dadka qaar way isbaaraan, qaarna isma baaraan. Qaar badan oo doonaya inay isbaaraanne xanibaadyo ka hor istaagaya ayaa jiro. Waa inaad ballan samaysata si lagu baaro, ballamihii baa la helaynin, telefoonadii baa lagu rafaadayaa oo maalin idil inaad wacayso cidkaa qabata aadan helin laga yaabo. Markaa isbitaalkii tagta waxaa lagu leeyahay laabo, ballan la'aan kuma baarayno. Dadka qaar luuqadii baa ku adag oo 2 saac waxaa laga yaabaa qadka telefoonka iyagoo ku jiray in la dhaha turjubaan laguma hayo oo ballanta loogu qabanayo. Marka xanibaadyo fara badan ayaa jira ka hor istaagaya dadka inay helaan adeegkii baaritaanka gebi ahaanba.
Waa gartay. Ugu dambayntii, maxaad kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed ee magaalada St. Cloud degan iyo guud ahaanba ee ku dhegaysanaya? Sidee ugu habboon ayay iskaga ilaalin karaan cudurkan? Haddiise uu ku dhaco sida adiga hadda uu kugu dhacay oo kale, waxyaabaha ay samayn karaan oo iskula tacaali karaan?
Walaalow, Soomaalida waa dad wanaagsan, waa dad isjecel, waa dad istaageero, laakiin waktiga la joogo way ka duwan tahay. Maxaa la dhihi jiray dabeec dhaqankeenii wakti maxaa la dhihi jiray aan kusii dhaqanno. Dadka waxaan ku dhihi lahaa kala fogaada, dadka ha isqaadina oo ride ha issiinina. Qofaa xanuunsanaayo, qof fiyow baa qaadaya, isbitaalka geenaayo oo xanuunkii haddana sii qaadsiinayo. Goobihii shaqada ayaa la isgeenayaa, qof xanuunsan iyo qof aan xanuunsanayn baa goobihii shaqada isgeenaayo. Dadkii waa is salaamayaan. Waxaasoo dhan waxyaabaha xanuunka uu kusii fidaya waaye. Marka kala fogaada ayaan ku dhihi lahaa. Neefkii afkana xirta, gacmaha iska xira, gacmaha iska dhaqa. Aniga kolley alxamdulilah qol baan isku soo xiray, isqulna waa iigu dhex taallaa, cidaan is aragna ma laha. Albaabka dibaddiisa cunno la ii dhigaa, markii laga kala taga baan iska furaa albaabka, waan ka soo qaata, haddana waan xirtaa. Marka sidaa ninkii awooda saaha sameeya ayaan dhihi lahaa. Laakiin xaqiiqda ayaa waxay tahay dadyooga qaar meelaha ay ku nool yihiin inay u saamaxaynin, oo waxay ku nool yihiin meelo dad fara badan ay degan yihiin ama apartment yar oo ciriiri ah. Marka si walboo suurtagal idiin noqonayso naftiina iyo eheladiina ku badbaadini kartaan sameey ayaan dhihi lahaa. Waxyaabo fara badan oo dee geed kuleelo oo Soomaalida ay isticmaalaan oo toonta iyo basasha iyo sinjibiilka iyo waxyaabaha lamid ah oo caanaha lagu darsanaayo ama shaha lagu darsanaayo ama laisku uminaayo, shacabkaan la qabaa. Tylenolkana waan isticmaalaa alxamdulilah, qandhabaabiis ama xanuun jabis ama xumad jabis ahaan baan u isticmaalaa.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cali oo ka mid ah Soomaalida degan magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota, oo ka mid ah Soomaali badan oo gobolkaasi xanuunka COVID-19 uu saameeyey. Waxa uu u waramayey Maxamuud Mascade.
Weli wararkii xanuunka COVID-19 ayaanu ku jirnaa. Xilli tirada dadka laga helayo iyo kuwa u dhimanaya COVID-19 ee dalka Canada ay sii kordhayso, ayaa dhinaca kale waxaa jira in madaxda gobollada dalkaasi ay ka walacsan yihiin dhanka dhaqaalaha, taasoo mararka qaar ay sheegaan inay dib u furi doonaan goobaha ganacsiyada. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa magaalada Toronto ka soo diray waryaheenna Xuseen Nuur Xaaji.
Dowladda gobolkan Ontario ayaa dib u dhigtay qorshe ay ku doonaysay inay ku furto meelaha qaar oo ay ku jiraan goobaha ganacsiga iyo waxbarashada, taasoo la doonayay in wax looga qabto dhaqaalaha gobolka oo hoos usii dhacaya COVID-19 awgiis. Saraakiisha caafimaadka ayaa ku teliyey inaysan ahayn waqti habboon oo xaaladda deg deg ah laga qaado gobolka, maadaama uu xanuunka kusii faafayo gobolka iyo guud ahaan dalkan. Waa kan Dr Axmed Cigaal oo ayidsan arrinkaasi.
Waa mahadsantahay, Xuseen. Tilaabada uu madaxa gobolka Ontario Doug Ford dib ugu dhigay dib u furitaanka magaalada waa wax aad iyo aad loo soo dhaweeya, waayo saraakiisha caafimaadku waxay walwal aada u weyn ka qabeen haddii magaalada gobolka hadda la furo sida ay xaaladda noqon karto, maadaama weli cudurkii uu si aad iyo aada usii faafayo oo maalinta maalinta ka dambeysa sii tirada dadka uu soo ridanaya ay sii kordhayso. Xaqiiqdii, sidaan wada ognahay, cudurkan Waa cudur si sahlan ku faafaya, dadkiina dhibaato fara badan u geystay dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo mentally ahaanba, maskaxiyinba.
Waxaa marnabo shaki ku jirin in COVID-19 uu yahay cudur halisa oo saameeyey guud ahaan dunida, gaar ahaan dalkan Kanada. Balse saameynta caafimaad ka suko, waxaa jira mid dhaqaale oo baahsan oo walaac joogtaha ku abuura madaxda, sida Doug Ford, madaxa gobolkan Ontario oo kale. Cabdiqani Ismaaciil oo la taliya dhanka dhaqaalaha iyo xisaabaadka u ah shirkadda Wasan ee fadhigeedu yahay magaaladan Toronto, islamarkaana ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, ayaan weydiiyey walaaca gaarka ah ee uu qabo Doug Ford.
Waxaa ka dhacay saameyn ballaadhan oo aan la soo koobi karin ayuu ku sameeyey cudurkii ama caabuqii COVID-19 dhaqaalaha adduunka oo dhan. Gaar ahaan wuxuu taabtay Kanada, iyada oo toddobaadkii horena dhaafay culummada dhaqaalyahanada dalka Kanada ay si cado bareera u sheegeen in Kanada ay ku dhacday dibudhac dhaqaale ama recession waxa loo yaqaano. Gaar ahaan gobolka Ontario oo ugu xoog badan xagga dhaqaalaha gobolada Canada ayaa isagu wuxuu ka mid yahay gobolada facegareynaya ama laga yaabo sida xun inuu u saameeyo dhaqaale xumada soo socota. Premierka gobolkan oo la yidhaahdo Doug Ford ayaa isagu wuxuu mar walba walwal ka qabaa haddii cudurkan uu sii jiitamo ama caabuqan uu sii jiitamo in businessyo badan iyo ganacsiyo fara badan iyo kaabayaasha dhaqaalahoo dhami ay burburi doonaan. Cadceedii iyo qoraxdiina ay soo baxday oo summer fiican uu soo iftiimayo, businessyadiina ay xidhan yihiin. Arrintaasna waxay keeni kartaa dhaqaale xumo baahsan oo dalkan Kanada uu waajihi doono labada sannadood ee soo socota.
Cabdiqani Ismaaciil ayaa sidoo kale xusay in inta badan dhaqaalaha iyo doorashooyinka ay yihiin kuwa xiriir leh, sidaa darteed uu Ford ka walaacsan yahay waxa ku dhici doona doorashada soo socota haddii dhaqaalaha gobolka uu xaaladan kusii jiro.
Taas markaas sababaheeda uu marba uu leeyahay wiiga dambe ayaan furi doonaa, haddana uu leeyahay waan ka noqday, oo isaga iyo bahda caafimaadku ay isula fahmi la-yihiin. Waa arrin uu kala mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isna aragtiyo noocaas oo kalea ayuu qabaa. Waxaana had iyo jeer isku xidhan doorashooyinka iyo dhaqaalaha, especially wadanada kapitalistayaasha ah ee dimuqraadiyaddu ay beeska u tahay. Haddii cudurkan uu sii jiitamo ama caabuqan uu sii jiitamo, in businessyo badan iyo ganacsiyo fara badan iyo kaabayaasha dhaqaalahoo dhami ay burburi doonaan, sidaasna uu ku mudan doono inaan lasoo dooran muddada ka hadhay doorashadiisa, oo aan u malaynaya inay ku aadan tahay ilaa iyo 2 sannadood ama sanadii badh, wax noocaasa.
Sida qorshaha dowladda gobolkan Ontario uu yahay, waxaa la filayaa in 31-ka bishan May la furo goobaha qaar oo ay ku jiraan ganacsiga iyo waxbarashada, balse saraakiisha caafimaadku waxa ay sheegayaan in waqti badan ay qaadan doonto in xaaladda ay kusoo laabato mid caadiya.
Maadaama cudurkan uu yahay cudur community transmission oo bulshada dhexdeeda cudur aad si aad iyo aad ugu faafaya, adduunkiina maanta dhibaato fara badan ka geystay, anigu ra'yi ahaan ma qabo in xataa 31-da May ay ku filnaan karto in la xakameeyo cudurkan ama magaaladii lagu dhiirada in dib loo furo. Xaqiiqada, maadaama uu yahay cudur bulshada ku dhex faafa, waxay qaadan doontaa muddo 2 bil ilaa iyo 3 bilood hadda kadib.
Ilaa iyo hadda wuxuu COVID-19 ku dhacay dalkan Kanada 60,773 qof, waxaana u dhintay 3,854 qof. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad dhegaysanaysaan oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington.